Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Cashirkeennii hore waxaad ku soo barateen qodobka 26aad iyo qodobka 27aad. Cashirkeennan 11aadna waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka 28aad oo ka hadlaya xaqa dacwadda iyo isdifaaca. Haye Sakariye.
Faqradda koowaad.
Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu dacwad xeerka waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh.
Faqradda labaad.
Qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda.
Faqradda saddexaad.
Xaaladaha xeerku tilmaamayo, qaranku waxa uu kafaalo qaadayaa inuu bixiyo difaac lacag la'aan ah, iyada oo saboolkana laga dhaafi karo ajuurada maxkamadda.
Qodobka 29aad, xurmaynta hoyga. Hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmayntooda, mana bannaana basaasidooda, baadhidooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan. Waxaa waajib ah in si toos ah loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama degganaha hoyga inta aan la gelin. Baadhaha waxaa ka reeban ku xadgudubka amarka garsooraha.
Qodobka 30aad oo ka mid ah cashirkeennani waxa uu ka hadlayaa xorriyadda isgaadhsiinta. Qofna lama faragelin karo qoraalladiisa gaarka ah, waraaqihiisa boosta ama xidhiirkiisa isgaadhsiineed, marka laga reebo xaaladda uu xeerku bannaynayo baadhitaankooda, dabagalkooda ama dhegaysigooda, iyada oo ay markaana waajib tahay in la helo amar garsoore oo sababaysan.
Qodobka 31aad, xorriyadda lahaanshaha hantida gaar ahaaneed. Faqradda koowaad, qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu si gaar ah u yeesho hanti, taas oo ay shardi tahay in uu ku helo waddo xalaal ah. Faqradda labaad, hantida gaar ahaaneed ee lagu helay si xeerka waafaqsan lalama wareegi karo dan guud ahaaneed mooyaane, iyada oo markaana la bixinayo cawilcelin munaasib ah. Faqradda saddexaad, xeerka ayaa xadaynaya waxyaabaha geli kara danta guud ee keeni kara la wareegidda hanti gaar ahaaneed.
Qodobka 32aad oo cashirkeennan ka mid ahna waxa uu ka hadlayaa xorriyadda bannaanbaxa, ra'yi dhiibashada, saxaafadda iyo warbaahinta kale.
Faqradda koowaad.
Muwaadin kastaa waxa uu xor yahay in uu ra'yigiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerka waafaqsan.
Faqradda labaad.
Muwaadin kastaa waxa uu xor u yahay in uu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo xeerka waafaqsan.
Faqradda saddexaad.
Saxaafadda iyo warbaahinta kale waxa ay ka mid yihiin xorriyaadka asaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda. Way reeban tahay tallaabo kasta oo lagu caburinayo, hawshoodana xeer baa nidaaminaya.
Hobey hobey hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayay hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegeystayaal waxaan ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa tabintii Sakariye iyo Sahro idinleh sidaa iyo nabadgelyo.
Waati Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Waati Somaliland 2001.
Dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka